Mareexaan hubkiina waa qaadateen, nimankan kibirkoodana waa u jeediin. Galmudug no more madaxweyne ku-xigeen iyo dhaqdhaq, no more, no more. Nambarkan lagugu dhajiyo waa inaad ka foqdo. Dhulbahanta waa u jeediin, maanta banaankaasuu taagan yahay. Isaaqaa ka badbadiyey, anagaa nii talino, dhulkiina haysanaa, waan doobiyaa. Markaasi waxay gaareen Isaaqa heer Laascaanoo dadka Soomaalida ay kasoo tarxiilaan ee live tuugsanaysa kuwa ganacsanaya. Kibir meesha ka gaareen uu Dhulbahantana ka hadli waay asoo jecel. Wallaahi Dhulbahante oo dad oo Soomaali neceb maaha, waa dad qabiilistaha oo iyaga isku xiran, laakiin marka Soomaalinimo la dhaho, Dhulbahantaha dad oo Soomaalinimada oo jecel waa dad oo wanaagsan waa. Nimanka iyagoo u jeedo oo ka xun ah wallaahi lagu kor tarxiila dadkoodii Soomaaliyeed, asaa la guray, dukaamakoodii laga guray. Ka sheekee, mafahmi? Asay hantida kasoo daba dhiibeen. Adeer, waa tashtano maalintaasoo go-aan gaar martaa Dhulbahantay. Maalintii nin Soomaaliya lagu hor tarxiilay oo go-aan wuxuu qaaday kama dambaysi, wuxuu dhahay shanuubahay iga soo hortay Shangaani leela sheegmaa maqli jirtay. Dhulbahanta wuxuu yidhi shanuubahay iga soo hortay Qaatimo leela sheegmaa ilaas Caanood. Waa diidiye wallaahi, waana ku guulaystanoo. Ma fahan? Qof walba wuxuu ku guuleysto, wuxuu macnaha niyad geliyo ku guuleysanaa. Mareexaanow, Dhulbahante inaad ka badan tahay maaha kama yarid, inaad ka dhul weyn tahay maahana kama yarid, inaad ka hanti badan tahay maaha kama hanti yarid, inaad ka hub badan tahay kama dad nool oo sida ayaga weliba meel walbana ku jira tahay. Waag abadeer macaan, ma fahmi? Tan kale waa inaa mataqaanaa banaanka soo istaagtay. Ya dadki waxay leeyihin moogtahay malyuune, dadka kale waaba la garta, Hawiyaha, Mursade iyo, laakiin Mareexaanka haa noogu soo kicine, Soomaali maaha miya? Ka sheekee, ka sheekee walaalayaalo. Waxay taagan yihiinbo Mursade iyo dhib ma lahan iyo dadkan adhiya shiiqaasha iyo heblow kaca waa caadi, waa dadaa isla dhalane, laakiin Mareexaanka haa mataqaanaa usoo kicine. Ka sheekee ya oo maxaa dhaca? Mareexaanka soo bini aadan maaha oo Soomaali nalama ahan oo dhulka nalama lahan oo Galmudug nalama lahan oo ilaa Muqdishona lama degano oo madax nooma noqoyo oo annagana uma noqono oo isma maamulno oo isma ixtiraamno, islama degno oo isma guursano, isma wasno, isma fuulno. Maxaan iga qaldan? Soo maaha dadki mataqaanaa Soomaaliyeeda isku dhiigga ahaynay? Maxaa cusurnimo intaas la eg? Fiiri, anaa kow igu bilowday, anigana waa kugu bilaabay noo. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Ya Ogaadeen baa leh. Dee booslada waa bilowday, fiiri Ogaadeenkiina. War waxaa leediin mala socda, Mareexaan baa nala le annaga Galmudug. Wax Ogaadeen la dhaha meesha kama jooge. Maxaan iga qaldan? Ogaadeen bax, Jubbaland baad xoog ku haysataa iyo Geling Shanaad. Go, go, go back adeer. Annagii baa isku haysan Galmudug, annagii baaba isku haysanaba. Wacaasla Cadde iyo Habar Gidir baa isku haystay, Mareexaan iyo Mursada. Annagii baa darfaa isku dheganay, Shiiqaal intay meel walba naga tag. Xaggee Ogaadeen noogu soo wadiin? Ha nagu soo daynina waxaas tirada badan. Balaayo nigu dhacda. Ogaadeen ma rabnee, Mareexaan oo dhulkan xuray kaalay. Ya xisbiga xaq u dirirka ee ummadda Soomaaliyeed, xisbigaas oo ka kooban Soomaali ayu nooc, hogaamiyahoodana uu yahay Malyuun Rooble. Allalalala xaaxuux ya Somaliland xataa, Somaliland xataa waa inay Somaliland keedi baaba laga qaaday. Somaliland kula Somaliland baaba wax raadsano. Somaliland kistaadi baaba Dhulbaanta haaf kaa soo qaatay, xageed usoo socotaa? Wallaahi billah, halaa Dhulbaanta reebaan kaaga darsanaynaa. Wallaahi anaga ma qosolnay, anagii baa mataqaana isku dhex yaacsan oo isku wareersan oo dhulka kala jijiidanoone. Somaliland haddaa filinkaas keentid, halihii Dhulbahanta kugu reebaan la wareegaynaa. Inta yaroo hartay Mareexaan iyo waxaa qaybsanaya Mursade iyo Waceesle. Waa kala Habar Gidirna kisaan siinaynaa xataa waa ku shibinaynaa, mafahant? Absolutely. Faqashinna waxaa ka goyseenna waa laydinka goynaa. Faqashin ayaa meesha ku gumaysateen. Markaasoo gow now dow Hawiye baan ahay, ceer baan Habar Gidir ha gow now dow dow ya wa horde u xaaleega xaaleega aljecel. Dadkaas waa dad oo isku deegaan aan nahay, ma fahante? Marna noo taliyo, marna u talino. Yaa shacabkeena waaye, marna waxaa waaye shacabkooda nahay, deegaan waaye dadkaas, laandheero waaye ciddaas, dadkaas mataqaanaa baddaan ha gelinin. Yaa.
Habargidirta Malyuun kawaasha, wallaahi jiniyaa ku rida Habargidir. Yaa faqfaqay meelo fadhiyaan yaa Malyuunay xala Safiicu kaash kaamirada waa arka habar duqoo camoon inta waa guurtay, intay degtay daankan Jubbaland oo aaday, kana Puntland oo aaday, intana waxay soo aaday Hirshabeelle, intana waxay aaday Koonfur Galbeed. Bismillah, waaba kala garan weyn wejiga wax kala qaatay. Ilaah wejiga hanaga kala rarin, acuudu billaah. Yaa Malyuuna, Galmudug ebel inaadan dhulka ugu badan lahayn ma ogeyn me? Inaad laheed ma ogeyn? Waa ogaay, weligeen ka hadli jiray, weligay aniga aan ka hadli jiro. Maxaa u ogaan waay? Waa kasoo jeeda aniga ahay ana naago ceetla caddaan ahay ya. Laakiin anaga dee dad badan maadaama aan nahay, annaga Galmudug dhul weynaan ka deganaha, laakiin meelahan kalena aada usii deganaha dhul weyn, mafahant? Rajiina jiise ma aragtay? Ma arkin. Qandhalug balaqa laho waa sarqaamuusa taas inta lagu arkaa waa qayiiloosaa, way qayiiloosaa taas. Qayilaada markay dhammaata lay arkay, markay life soo gasho lacala ama meel ka hadloosa, qayilaadii waxyar bawsay ka galoosaa. Waa ware, waa la wada qaata calanka Galmuduge. Wallaahi bilaahi jah al Milyuun Rooble shaqee qabatayaa. Soomaaliya ii duceeye, naagta keliya ee Soomaaliya midayn karta ka oo kala magaciisiyan karta. Jah, weligii saas aan gacmaha isku heesano. Yaa qalqiil ah ka dhacay, qalqiil baa la geliyey. Walaalay, Habargidir ma kugu mashquusha? Maxaa ugu mashquushaa? Qofkan hadda adduunka imaaday. Walaal macaan, weli si fiican adduunka umaadan arkina, joog bal. Yaa ujeejeen Abgaal maame waa afar madaxweyne Dayax dee maya wuu ku daray afarta madaxweyne. Xasan Sheekh laba mar noqdo hal ka dhigayno. Xasan soo laba mar ma noqon, haluu ka dhigay eynimadiisa. Waa hagar miiran shiiqaasha, hagar waay eeyaha tiin wasan shoobaxa Galmudugaa. Shiiqaasha minaa abti u taha xataa adiga dhasho waa ku hagranaya, hagaray ka eed. Hadda wiilkaas heesta wuxuu rabaa inuu nagu shabiyo Afshimbirna meeshaan ay reaction beena bixinaysaa iyadoo qalbiga ka holcaysa. Afshimbirey, edab inaa naga yeelataa kuu fiican. Kulaha markaa Galmudug maqlo Allah Habar Gidir le seexso seexso, because of habarta ku dhashay Habar Gidira iyadaa dhagaha kaaga shubaysa, ma fahantay? Oday miskiin oo Abgaalo xaayo waa cambuuladiisa intay habarta Habar Gidir lugta ugu xaaqdo iska siinaysa, iska ruugaya. Ya alxamdulillah, faataxdu akrinaya ku dhalay, kumuu barin Abgaal dhulkiisa. Mareexaan isna iisi kaaga darna. Hadda calanka Galmudug Mareexaanow, calankan oo Mareexaanka ah gooni u heesta, iga dhiga gooni u heesta. Aniga waa leeyahay calan, laakiin waxaa iiga muhiimsan dhulkan waa lagaa dhacaa dabaal maata adig no more. Calanka Galmudug dhan Mareexaan, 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 Mareexaan. Maxaana iiga qaldan? Waa in lagu qoro. Ya wiilkaaga waa isagaba ka qaado, aniga waxba kama qaadanayo, hub dooni maaye, laakiin dadkiiyaan rabaa dee, dadki ayaan u baahanahay, dadkiaan u baahanahay. Milyuun caydeeda caadi maaha, caydeeda waaba iska fiicantaa maante. Wiilkaagaa wax kale hubka abtiyaashiis ma ku dilaa marka wiilkayga hubkaas gacantiisa geli maaye. Allehe ka alle, haddii kale Habar Gidiro madaxuu uga qaacinaa. Dumaashiyey maxay tahay ku dhintay? Yaa ku dhintay? Dumaashigaa maa ku dhintay? Wallaahi dhe wal Mareexaan igu soo orod maa sanadkan jidku istaagay. Ya bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa sheeko kale, wallaahi waa sheeko kale.